أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طليحة بن خويلد الأسدي رضي الله عنه. طليحة بن خويلد الأسدي yucaddu bialfi faarisin. Ragga nin kasta waa 1000 nin buu u dhigmaa. Xaqiiqdana waynu aragnay nin walba sida uu yahay, keligii inuu ummad yahay oo dhankiisa aan diinta looga soo gudbin, dhinaciisa difaac iyo ay 1000 nin difaaci lahaayeen uu difaacay nin walba waynu aragnay. Fi sanati taasicati lilhijra, sanadkii sagaalaad ee hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam, qadima cala almadiinati almunawara, Madiine waxaa yimid wafdun min Bani Asad, wafdi qabiilka ree Asad la yidhaahdo. Wa kaana calaa ra'sihim, waxaa duqu ahaa Tulayxatu bnu Khuwaylidin alasadiyu, ee wafdigaa watay macnaha. Falamaa balaguu almasjid annabawiya, masaajidka rasuulka markay soo gaadheen, mathuluu, waxay istaageen bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Mathuluu, waxay istaageen bayna yaday rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka hortiisa. Uma qaama khatiibuhum, kii u hadlayey baa istaagay, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, inaa nashhadu ana Allaha waxdahu laa shariika lah, wanashhadu annaka cabduhu warasuuluh, wa annahu bacahaka bidiini alhudaa walxaq. Intaas baanu qiraynaa wafdiga yagaas socda safarkaa dheer waxaan u soo gallay inaan intaas hortaada ka qiro, isla markaa aan kuu sheegno in qowmka yaga naga dambeeyana aanu matalayno oo iyaguna ay islaameen. Wa naxnu inamaa ji'naaka min cindi anfusina, annagu sidayadaba annaga ayay go'aan naga ahayd oo kugu nimid. Walam tabcat ilaynaa axadan, cidna noomaadan soo dirin, cid dacwana soo gaadhsiisa, cidna la dagaalanta, cidna noomaadan soo dirin. Fataqabal islaamanaa yaa rasuula Allah, islaamnimadeeda aqbal. Faraxaba bihim annabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuu soo dhoweeyey rasuulku akrama tarxiibin, soo dhoweynta ugu fiican. Wa anzalahum, wuxuu dejiyey khayra mansilin, martigeliyo martigelinta ugu fiican ayuu martigeliyey. Laakina Tulayxata bnu Khuwaylid, laakiin ninka Tulayxaa maa labitha, maba sii nagaanin, an tagayarat nafsuhu cala rasuuli alacdam sala allahu calayhi wasalam, in naftiisu hal mar isbeddeshay oo rasuulka ay ka hor timid. Wadabba fii qalbihi, oo qalbigiisa uu dhex qaaday alxasadu lahu, xasad uu rasuulka xastayo. Wa jacala yanduru fii amrihi, wuxuu gudagalay inuu arrintiisa dib u eegayo. Wa kayfa bada'a sagiiran, sida uu yaraan ugu bilaabay. Uma maa zaala yanmuu, una ka zuulin inuu korayo, wayakburu, weynaanayo, yowman bacda yowmin, maalima maalinta ka dambaysa, xataa daanat lahu jasiirat alcarab, ilaa ay hoggaansantay jasiira alcarabiya min aqsaaha ilaa aqsaaha, geeska gees, bilwalaa'i wataaca ay u hoggaansantay inay walaha siinayso iyo ateecitaanka. Marka taasuu maskaxda kusoo wareejiyey. Uma akhada shaytaanu Tuleyxata, wuxuu bilaabay shaytaanu Tuleyxata, Tuleyxa shaydaankiisu, yastadrijuhu, inuu aayar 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 la sii tegayo. Wayumaniihi alamaani, oo yidi diilooyin yacni gelinayo, isaga rajooyin gelinayo, oo fa yaquulu lahu, ku leeya: yaa Tuleyxa, Tuleyxaw, ayna Muxammadun minka? Adiga Maxamed maxaad kala tihiin? Inteebuu Maxamed, seebuu kaaga sarreeyaa, seebuu kaaga horeeyaa? Sagaal baad ku dhalato, sagaal buu ku dhashay. Famaa huwa Biafsax minka lisaanan, kow kaama fasaaxa badnaa. Fa anta adiibun labiibun, labadaa kelima waa isku macno. Waxaa tahay nin caqli leh, shaacirun, waxaa tahay gabaya. Wamaa huwa biaqwaa minka janaanan, kaamana qalbi adka, qalbi adayg uu kaa qalbi adag yahayna janaan wa qalbigii ma laha. Fa anta ashjacu lcarabi shajaacatan, geesinimona adaaba laguu qiray, adiga ayaaba geesinimona laguu qiray oo carab oo dhani ay kuu qirtay. Wa ashaduhum baasan, ninka ugu dagaalyahansan baa tahay. Xataa ina annaasa yacuduunaka, ilaa dadku ay kugu tiriyaan bialfi farisin, 1000 nin, 1000 dagaalyahan inaad u dhiganto. Idaa jadda aljiddu, markay xaaladdu adkaato wey. Idaa jadda aljiddu, xaaladdu markay adkaato inaad 1000 nin u dhiganto yaaba dadku ku wada qireen. Uma inahu laysa biacaza minka nafaran, kaamana tol fiicna ama kaama laandheeraysna, nafarkiisiiyo dadkiisu kaama cizi badnaa, kaama quwo badnaa. Fa anta min bani Asad, adiguba reer Bani Asad baa tahay. Wa Banu Asad, reer Bani Asad, masaaciru xarbin, waa kuwa dagaaladaba huriya. Lahum fii mayaadiinihaa, goobaha dagaalka waxaa reer Bani Asad ugu sugnaaday ayaamun mashhuudaatun, maalmo fara badan oo laga wada markhaati kacay geesinimadooda, mawaaqifu macduudaatun, iyo mowqifyo loo tiriyo oo taariikhda u galay ayaad leedihiin. Falamaa caada lwafdu ilaa manzilihi, intaasoo dhan buu shaydaan ayuu u yeedhiyey, istidraaj buu ku sameeyey, aayar aayar inuu macnaha uu soo gelinayo dabinka, inuu soo gelinayo. Istidraajka waxaa la yidhaahdaa markii neefka inta la wadi kari waayo, socon waayo, caws iyo wax inta loo qaado deedna la hor wado, isaguna inuu qabsado uu isku dayayo, saasaa la yidhaahda, waa tigaajintii weyaan. Fatabicuuhu jamiican, reerkoodii dhammaan way raaceen, imaa iimaanan bihi wa imaa casabiyatan lahu. Kuwa wayba rumeeyeenoo nebi bay ka dhigteen, nebinimo wuxuu sheegtay bay ku raaceen. Qaybna casabiyad iyo qabiil bay ku raaceenoo waxay yidhaahdeen, maxaa annaga kaa naga wata ree hebela, kaanagii baaba nebi noo sheegtay. Bacatha rasuulu sala allahu alay wasalam jeyshan, rasuulku wuxuu diray ciidan biqiyaadati Diraar ibn Aswar uu hogaaminayo, liqitaali Tuleyxata wa qowmihi, si Tuleyxa iyo qowmkiisa loola soo dagaalamo. Fa abla aljeyshu lmu'minu, waxay muujiyeen ciidanka mu'miniintihi fii Bani Asad wa axlaafihim, reer Bani Asad intii la dhaarsanayd, acdama dagaalankooda, acdama albalaa, dagaalka ugu weyn. Wa awshaka amru Tulayxata, wuxuu u dhowaaday, u sigtay, amru Tulayxata, Tuleyxa arrintiisu, an yadmaxilla, inuu zuulo, tirtirmo, lowlaa ana Diraaran iltaqaa bihi wajhan liwajhin, haddii uuna Diraarka ciidanka watay aynan toos isaga hor imanin. Wa darabahu bisayfihi, oo deedna seeftiisuu ku dhuftay. Fa shaaa Allaahu, wuxuu Ilaahay doonay, an yanbuwa canhu sayfu, in seeftii lagu dhuftay Tuleyxa yanbuwa canhu, ay kasoo kuddo, way kasoo kuday, kasoo booday, wa anlaa yu'ahira fiihi, inayna waxbaba yeelinba. Faqtanama Tuleyxatu dalika, Tuleyxa fursaddii buu ka faa'iidaystay. Wa jacala, wuxuu gudagalay, yushiicu fii qowmihi, inuu ku faafinayo, u sheegayo, ka dhaadhicinayo qowmkiisa, ana Allaha yaxfaduhu wayadfacu canhu. Soo ma arkaysaan saan inaan nebi ahay, suu Ilaahay ii difaacay, soo ma arkaysaan oo la ii ilaalinayo inuu leeyahay. Wa ana siyuufa alqawaatica, in seefaha afka badani, laa tacmal fii jasadihi, jirkiisa waxba aynana ka taraynin. Seefta afka badan baana jirkeeda waxba kama tarto. Faijtamaca calayhi man tafaraqa canhu, dadka intii xataa ka yar shakisnayd ee ka kala yaacday baa usoo ururtay. Wa tabicahu khalqun kabiir, waxaa laga arkay wax dee uu mucjizo u sheegtay yaa laga arkayoo dad badan baa raacay. Waqad zaadahu quwatan calaa quwatin, Waxaa xoog u sii siyaadiyey wafaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulka geeridiisa, wairtidaadu kathiirin min alcarabi can diin illah, in dad badanba ay diinta Ilaahay ka baxeen, wa khuruuji min alislaam afwaajan afwaajan, jamac jamac, kamaa dakhaluu fi afwaajan afwaajan. Markay qarsayba tani noqotayba. Makaada Sidiiqu ridwaan ullaahi calayhi yali amra almuslimiin. Abubakar bilaabay arrimaha muslimiinta inuu maamulayo, xataa caqada, ilaa uu xidhay, guntay, 11 liwaa'an, 11 calan, li11 qaa'idan, 11 abbaanduuleen, wajahum jamiican lixarbi lmurtadiin. Dhammaan wuxuu kala diray inay murtadiinta la dagaalamaan. Wa kaana Tulayxatu bnu Khuwaylid wuxuu ahaa wa qowmuhu Banu Asad min xisati Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid dadkii ay ku hagaagay buu ahaa, dadkuu Khaalid ku hagaagay ayuu ahaa markii uu ka lug baxay qoladii reer Bani Xaniifa. Fatawajaha Sayfullaahi, Sayfullaahi Khaalid wuxuu kacay ilaa mawaatini Bani Asad fii Najdin, gobolka Najdi la yidhaahdo, waa dhulka waxaa la yidhaha hadda Sharqiya, Sharqiyada Sacuudiga wey. Wa arsala fii muqadamatihi, wuxuu diray oo Riyaad iyo dhulka ay ka mid tahay, wuxuu u hormariyey oo ciidanka hor socda miqwaarayni ithnayni, laba magabade, min maqaawiil muslimiin, muslimiinta ragga geesiyaalka ah een gabanin ee orodka ku dagaalamo, humaa Cukaashatu bnu Muxsan iyo Thaabit bnu Salamata radia allahu canhuma, liyajuusa khilaala diyaar. Wuxuu isaga soo hormariyey si ay dhulka u dhex qaadaan oo u yar socdaan, wayatasaqata, ay u soo qaadqaadaan lilmuslimiina alakhbaara, muslimiinta inay wararka u soo qaadaan oo u soo helhelaan. Fadafira bihimaa Tuleyxa, ninkii Tuleyxaha labadii nin ee loo diray sahanka iyo loo diray indhaindhaynta ayuu ku guulaystay. Wa qatalahumaa shara qitla, labadoodii dil foolxun buu dilay. Falamaa calima almuslimuuna bimasracihimaa, muslimiintu markay ogaadeen in labadii la dilay, xasinuu calayhimaa, way u murugoodeen, ashadda alxusni, ugu adag murugta ugu adag, wa amarahu, ugu khadhaadh. Wa aalow calaa anfusihim, waxay ugu dhaarteen naftooda, an yaf'aruu lahumaa, inay u soo aarayaan, mahmaa kaana athamanu ghaaliyan, lacagta ku baxdaay intay dooniba qaali ha noqoto, macnaha intii rabtaa ha nagaga dhimato inaan u soo aaray. Iltaqa aljamcaani calaa bi'ri Busaakha fii ardi Najdin, ceelka la yidhaha Busaakha oo dhulka Najdi ku yaalla ayay labadii ciidan iska hor yimaadeen. Waqtatala, waxay dagaalameen, qitaalan, dagaal, caniifan, adag, daariyan, shadiid ah, tasaawa alfariiqaani fii awalihi, oo markii hore la kala adkaan waayey, la sinmay, la isxoog la ekaaday. Wa kaana sayidu Bani Fazaara, jibilka la yidhaha reer Bani Fazaara oo qabiil kale oo isaguna dega Najdi, Cuyaynatu bnu Muxsan ninka ahi, qad habba maca qowmihi, isaga naftiisu qowmkiisa ayuu la soo kacay, linajdati Tulayxata, si uu Tuleyxa u taageero, wa saddi jeyshi lmuslimiina canhu, ciidanka muslimiintana si uu isaga hor istaago. Falamaa akhadat kifatu lmuslimiin, markii haddaba ay bilaabantay kafadda muslimiintu tarjuxu, inay ka cuslaanayso, ka xoog badanayso, calaa kifati lmushrikiin, mushrikiinta kafadooda, nadara Cuyaynatu ilaa Tuleyxata. Cuyayna oo dee kolka horeba nebinimo u qiray ayaa Tuleyxa eegay. Fawajadahu, wuxuu arkay, qad inxaaza ilaa fustaatihi, isagoo dagaalkiiba ka cararay oo teendhadiisii tegey. Wa talafafa bikisaa'ihi, isduuduubay bustihiisii, bikisaa'ihi, bustihiisa, talafafa, isku duuduubay. Wa zacma liatbaacihi, oo dadkiisii ku yidhi, bianna alwaxya sayanzilu calayhi, waxyi baa soo socdooo waxyi baa igu soo degayooo saasaan isu duuduubaya. Wa anna Allaha sayumiduhu bilmalaa'ika, malaa'ig baa laynoo keeni doonaaye in yar suga, sii dagaalamo, adkaysta. Walamaa xamiya alwatiis, markii dagaalkii sii kululaaday, wa faqulat, ay cuslaatay, Wat'atu lmuslimiina calaa atbaaci Tulayxa, Tulayxa raggiisii xooggii muslimiintu uu ku xoog batay. Aqbala calayhi sayidu Bani Fazaara, ninkii Cuyeynaha baa u yimid. Wa qaala, wuxuu yihi: "Hal jaaa almalaku yaa Tulayxa? Malaa'igtii ma timi, Tulayxow?" Qaal, wuxuu yihi: "Laa yaa Cuyayna, maya, weli ma iman." Farajac, haddana wuu noqday Cuyayna, waqaatala, wuu dagaalamay, xata isdaadat ilwat'atu caleyh, ilaa xaaladdu kasii dartay oo muslimiinta culaysku kusii adkaaday, wa calaa qowmihi hiqalan, si gaara weliba reer Bani Fazaara culays gaari soo fuulay. Fakara calaa Tulayxa, wuu soo cararay. Tulayxa wuxuu ku yidhi: "Laa aban laka, ajaaka Jibriil? War gablane, aawe Jibriilkaad sheegaysa?" Biri Jibriil makuu yimid? Qaala, wuxuu: "Laa, maya." Cuyayna wuxuu yihi: "Xataa mataa? Oo de ilaa goormaan sugnaa? Jabnaybe, ilaa goormaan sugaynaa? Wallaahi laqad balaqa aljahdu mina kula mablaq, daalayo daalayo, meeshii u dambaysay baan maraynaa." Uma rajac, haddana uu noqday, faqaatala qitaalan caniifan, si adag buu u dagaalamay, waa rag malaa'ig sugaye. Uma kara calaa Tuleyxa, wuu ku soo noqday: "Hal jaaka Jibriil? Jibriil ma haysaa?" Qaala, wuxuu yihi: "Nacamha, waan hayaa." Qaala: "Fabimaada awxa ilayka? Oo muxuu ku waxyooday?" Qaala, wuxuu yihi: "Laqad qaala lii, wuxuu igu yidhi, ina laka yowman satalqaah." Wuxuu igu yidhi: waxaa kuu sugnaan doona maalin aada la kulmi doonto, laysa laka awaluhu, oo maalintaa qeybteeda hore adigu guusheeda ma lihid, walaakin laka ukhraahu, xagga dambaad guusha ka leedahay. Uma ina laka bacda dalika xadiidan laa tansaa. Kadib markaa war taariikh ah oon weligeedba la iloobin, adna aadan iloobin, yaad la kulmi doontaa. Faqaala Cuyeyna, wuxuu ku yidhi: "Tabban laka, hoog baa kugu dhacay, araa wallaahi laka xadiidan laa tansaa, eegaaban arkaa," buu yidhi, "xadiidka aadan iloobaynin haddaaban arkaa," buu yidhi, "jabkeenna." Uma iltafat ilaa qowmihi, markaasuu tolkiisii reer Bani Fazaara yuu eegay. Waqaala, wuxuu: "Yaa Banii Fazaara, ina haada kadaabun ashir, kani wiina lugooye une, waa beenaalo ashir xun biro liita." Uma anxaaza canhu min maca, ciidankiisii intuu ka haystay buu la baxay. Fadahara almuslimuuna calaa Bani Asad, reer Bani Asad sidii baa lagaga adkaaday. Wawallaa Tulayxatu haariban, Tulayxa wuu isog yahay, iska cararayba. Wa nazala cala alghasaasinati fi bilaadi Shaam. Qolo waxaa jirta la yidhaahdo Khasaasina ama Bani Khasaan oo raacsisan Shaam bay degan yihiin, dowladda Roomaanka ayay raacsan yihiin. Marka maleeshiyooyinka qolyaha u dagaalama ayay ka mid yihiin. Marka Alkhasaasina bay ku caan yihiin. Kuwii buu tegey. Lam yamdi hayru qaliilin, wax yarba markii laga joogo, calaa iqaamati Tuleyxata cinda Alkhasaasina, uu degay halkaa, xataa haaba ilaa rushdihi, ilaa u soo noqday Tuleyxa, ilaa rushdihi, hanuunkiisii ayuu soo noqday, miyirkiis baa u soo noqday. Fajacala, wuxuu gudagalay, yacaddu, inuu qaniinayo, banaana nadam, faraha qoomamada, calaa maa farata min amrihi, xadgudubka uu sameeyey uu ka qoomamoonayo. Wayaquulu, uu leeyahay: "Hakilatka ummuka yaa Tuleyxa, Tuleyxa hooyadaa gablantaye, kam huwa muriicun low anna sayfa Diraar ibnu Aswar, intayn la eg bay argagax kuu noqon lahayd haddii ninkii Diraar ibnu Aswar ah seeftiisu ataaxa bihaamatika, ay madaxaaga duulin lahayd, tuuri lahayd, intayn la eg bay muriic argagax kugu noqon lahayd. Laqad kunta tuqtalu murtadan can diinik, waxaad noqon lahayd in lagu dilo adoo diintiisa ka ridoobay, mushrikan birabbik, Alla u shirki yeelay in lagu dilay noqon lahayd. Wayakuunu masiiruka naar, deedna meeshaad ku dambaysaay naar bay noqon lahayd. Fakiladka ummaka yaa Tuleyxa, hooyadaa gablanta Tulaaxow, in lam tamdi haadihi saacata ilaa khaliifati rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam musliman mustasliman, haddaadan saacaddaa u dhaqaaqin khaliifka rasuulka Abubakaran toos ugu tegin adoo islaamuhu mustasliman isu dhiibaya, hooyadaa waa gablantay. Walyafcal bika maa yashaa, Abuubakar isu dhiibo siduu raba isagoo kaa yeelo. Fa ina daalika, taas Abuubakar ciqaabtuu ku mariyo ayaa ahwanu calayka, kaaga fudud, min laxdati cadaabin, hal ilbiriqsi oo cadaabkii weynaa, taslaaha aad ku Ku shiilanto fii jahannama yowma alqiyaama, jahannamo dhexdeeda lagugu shiilo, hal irbiriqsi waxaa kaaga fudud buu yidhi ciqaabta uu ku mariyo Abubakar. Caahid illaah yaa Tuleyxa, Ilaahay ballan la gal, in huwa sallamaka, hadduu ku badbaadiyo, Ilaahay ballan la gal, xataa tafida cala almadiina, inaad Madiina wafdi u tagto, an tajcala cunuqaka, bal haddii Alla ku badbaadiyo intaad Madiine ka gaadhayso wey macnuhu. Hadalku ma dhicin, halkan u dhacaya, an tajcaladu dhacaya. Waxaad Ilaahay ballan kula gashaa an tajcala cunuqaka, inaad ka dhigto qoortaada, allatii najad, ka badbaaday, min sayfi Diraar ibni Azwar ka badbaaday, fidaa'an lidiin illaahi, luquntaada waxaad uga dhigtaa midda diinta Ilaahay lagu furanayo, wa waqaa'an lilmuslimiin, midda muslimiinta lagu ilaalinayo luquntaada ka dhig. Uma nazala ilaa bi'rin, ceel buu ku dhaadhacay, faاkhtasala bimaa'ihaa, biyihii buu ku maydhay, wa shahida an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamada cabduhu warasuuluh wa safiyuhu wa khaliiluh yuu qiray. Balaqa, wuxuu gaadhay Tuleyxatu bnu Khuwaylidin Alasadiyu almadiinata almunawara, suu sii socday Madiinuu tegey. Wa dakhala calaa amiiri lmu'miniina Cumara bni Alkhadaab, Sayid Cumar buu tegey, waa Sayid Cumar, muclinan islaamahu, isagoo islaamnimadiisa hortiisa ka iclaamiyey. Faqaala lahu Alfaaruuq, Cumar baa wuxuu ku yidhi: wayxak, naxariistaade, alasta aladii qatala arajulayni asaalixayn? War miyaadan ahayn ninkii dilay labadii ninee saalixiinta ah, Cukaashata iyo Thaabitan, ninkii dilay miyaadan ahayn? Uma ardafa qaa'ilan, wuxuu ku xijisiiyey Cumar: ina nafsii wallaahi laa tartaaxu ilayka abadan, naftaydu araggaaga kuma farxayso. Tuleyxa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa yuhimuka min rajulayn? Maxaad uga warwarsan tahay ama uga fikiraysaa laba nin, humaa ukrimaa bishahaadati calaa yadaya, labadaasoo Ilaahay shahiidnimo ku karaameeyey oo gacantayda inay ku shahiidaan Alla ku karaameeyey, wa ana shaqiitu bihimaa, aniguna aan shaqiya ahlunaar sababtooda ku noqday, aakhiradaydii aan ku waayey. Wa innii la astakfiru llaha alcadiim, Ilaahay baan dembi dhaaf ka dalbayaa, wa atuubu ilayhi, u noqonayaa. Deedna fastajaaba lahu Cumaru. Aftahan weeye, si uu kaga baxa ma waayeye, wuu ka baxay. Cumar wuu ka aqbalay, wa qabila islaamahu, islaamnimadiisna u aqbalay. Taaba Tuleyxatu bnu Khuwaylid, wuxuu ka towba keenay Tuleyxa min zallatihi alkubraa, simbiraxadiisii weynayd, towbatan saadiqatan nasuuxan, towba dhab ah ayuu towba keenay. Wa caahada Allaha, Ilaahay wuxuu kula ballan galay, an yujaahida fii sabiilihi, inuu jihaadayo, maa baqiya fiihi cirqun, inta xidid jidhkiisa ku jiro, xididkaasoo yanbidu, dhaqdhaqaaqaya oo boodaya. Oo ruux markuu nool yahay xididada meelaha qaarkood mara ayaa markii la taabto booda, sida kan gacantoo kale iyo kaa dhafoorka kale iyo halkaas waaweyn ku beegan wadnaha oo kale iyo. Wa aala calaa nafsihi, naftiisa wuxuu dhaar ugu galay, an yuuridahaa, inuu ku aroorinayo naftiisa, mawaarid aradaa, meel kasta oo lagu arooro halaag ah, inuuna u miyeynin, u kala eegaynin. Callahu, lacalahu, laga yaabo, yamuutu, inuu dhinto, shahiidan fii sabiili illah. Callahu ay lacalahu, laga yaabo, yamuutu shahiidan fii sabiili illah, inuu bal shahaado meeshaa ku helo. Fashaaa Allahu caza wajal, Ilaahayna waa uu doonay. Rakiba almuslimuuna albaxra, waxaa dhacday in muslimiintu ay safar baddaa galeen, duulaan baddaa, daata maratin, lighaswi bilaadi Ruum, si ay dhulka Roomaanka ugu duulaan. Wa fiihim, ciidanka waxaa ka mid ah Tulayxatu bnu Khuwaylid. Wa baynamaa hum, iyaga oo yamkhuruuna, dabaalanaya, alcubaaba, mawjadaha mukhuranaya oo ka soo baxaya, barazat lahu, waxaa u muuqatay Tuleyxa, safiinatun kabiiratun, dooni weyn, min sufunilcaduwi, dooniyihii cadowgii dagaalka, taxmilu min aljundi, oo xambaarsan oo wada ciidan, Maa yafuuquhum, ciidan ka badan, ka sarreeya, cuddatan xagga qalabka, wa cadadan iyo xagga tiradaba ciidan ka sarreeya dooni wadda ayuu arkay. Wa jacalat, waxay gudagashay doonidaasi, tutaariduhum, inay eryanaysa muslimiinta, fii curdi albaxri, badda dhexdeeda, baddaa ballarkeeda inay eryanayso. Faqaala Tulayxatu liasxaabi, wuxuu yidhi: qaribuuna minha, aynu u dhowaano xaggeedoon xaggeeda u soconno. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: innaa laa qibala lanaa biha yaa Tuleyxa, awoodba uma lihin bay yidhahdeen, innagaa iska celin kara Tuleyxo. Faqaala, wuxuu ku yidhi: wallaahi ima an tuqaribuu safiinatana min safiinatihim, inaad doonideenna doonidooda u dhowaysaan, wa imaa nucmila fii riqaabikum hada sayf, iyo inaan seeftan idinkaga shaqeeyo oon idinka idinku bilaabo, waxba iigama dhexeeyaan. Falam yajiduu manduuxatan, falam yajiduu, mayna helin, manduuxatan, meelay uga leexdaan ama uga cararaan, can ilidcaani lahu, inay oggolaadaan mooyaan. Walamaa taxaadat isafiinataan, labadii dooniyood markay sinmeen, sidan isku noqdeen, muxaadaat isku noqdeen, qaala Tuleyxatu liman macahu, Tuleyxa raggiisa wuxuu ku yidhi: irfacuunii calaa sawaacidikum, aniga intaad gebigaygaba idallacdaan, waqdifuunii calaa safiinati Ruum, doonidaa kale Roomaanka igu dhex tuura buus. Wasa uriikum, waxaan idin tusin doonaa, maa yuqiru cuyuunakum in shaa Allah, wax indhihiinna qaboojiya oo indhihiinna ka farxiya yaan idin tusin doonaa. Ajaib. Fafacaluu maa amarahum bihi, arrintii u amray bay u yeeleen, way ku dhex tuureen. Wamaa hiya ilaa laxadaat xataa wahaba Tuleyxatu calaa safiinati alacdaa, ku booday, wanqada calaa man fiiha, keligii buu ilan kun nin buu u dhigmaayay, yuu keligii ku goostay, inqidaada saaciqa, hanqadh sidii oo kale. Kaasoo kale maa loo istaagi karaaba? Waa in badda lagu daato. Yaa warkan mitidka ah waxbuu isku ogyahay wey. Libaaxnimaan aqoonin yaa Allah ka ritadu waa sidanoo libaax markuu hal ruuxu eryanayo arko waa inuu cararo. Wajaala sayfahu, markaasuu wareejiyey seeftiisa, fii riqaabihim yumnatan midig wa yusratan bidix, fadahiluu, wayba argagaxeenba. Wa jacaluu, waxay gudagaleen, yatataayaruuna, inay saa u duulayaan, taxta darabaatihi, ku dhufashada seeftiisa. Wamaa huwa ilaa qaliilun xataa qutila minhum man qutil, wax yar kadibba tiro badan buu laayay. Wa gariqa minhum man gariq, rag baa nafbaastii badda ku tuurtayoo biyihii ku qarqoomay. Wastaslama albaaquun, intii soo hadhay keligii bay isu dhiibeen, keligii bay isu dhiibeen. Allahu akbar. Wa fii taasina taasay ahayd. Wa fii leylati alqaadisiya, habeenkii dagaalkii Qaadisiya, akhraja Sacd bin Abi Waqaas Tuleyxata bnu Khuwaylid alasadiy fii khamsati min rijaalihi. Sacad wuxuu diray, iska soo saaray shan nin oo Tuleyxa ku jiro oo raggiisa, maya, shan nin oo reer Bani Asada Tuleyxa ku jiro. Wa akhraja Camr ibnu Macdi Kariba fii khamsatin aakhariin. Camr ibnu Macdi Kariba isagana radia allaahu canhu iyo shan kale yuu soo saaray, waa shan iyo shan. Wa amarahum, wuxuu amray 10kaas, an yatasallaluu, inay dusaan, taxta junxi dhulaam, habeenka mugdigiisa ay raacaan, ilaa mucaskaraati alfursi, saldhigyada Farisiinta ay u dusaan, liya'tuuhu biakhbaarihim, si ay wararkooda ugu keenaan. Famaa in dakhalat isariyataani, markay labadan sariyo, labadan ilaalo ay galeen, almucaskara, saldhiggii, xataa inkhalacat quluubu rijaalihima, ilaa ay khilaac, yacni naxdin ay ku dhacday raggaa labada sariya ah qalbigoodu, min hawli maa ra'u, waxay arkeen hawlkeedii, culayskeeda, min alcadadi, ragga tiradooda, waalcuddati, iyo qalabkooda ay arkeen ay ka argagaxeen, iyo wamaa wajaduu, waxay la kulmeen, min alyaqdati, baraarugsani, waaluhbati, iyo diyaargarow aan caadi ahayn. Farajaca Camr ibnu Macdi Karib wa asxaabuhu, way soo noqdeen Camar iyo raggiisii. Walaxiqa bihim, waxaa ka dabiyey, rijaalu Tuleyxata alkhamsa. Amaa Tuleyxatu nafsuhu, laakiin Tuleyxa Famadaa ilaa gaayatihi, isagu Tuleyxa keligii wuxuu u kacay hawshiisii, gayra hayaabin, isagoona haybaysanayn, walaa wajilin, isagoona cabsanin. Waqadaa leylatahu, habeenkii oo dhan wuxuu ku jiray yatanaqal fii arjaa'i lmucaskar, saldhiggii cadowga inuu kolba meel, kolba meel, kolba meel tegay. Falamaa adbara alleyl, habeenku markuu daba jeediyey, lam yasha, ma doonin, an yacuuda adraajahu, inuu raadkiisii ka noqdo, xaamilan macahu, isagoo wada, maa waqafa caleyhi min asraar, sirtuu soo helay isagoo wada inuu la noqdo ma uuna doonine. Wa inamaa camada, wuxuu u qastay, ilaa acdami khaymatin, teendhadii ugu weyneyd, min khiyaami almucaskar, saldhigga teendhooyinkiisa teendhadii ugu weyneyd. Fa idaa amaamaha jawaadun, waxaa teendhada ku hor xidhan faras, lam yara milahu qatu, faras cajiibaho kanoo kale la arag. Fantadaa sayfahu, seeftiisiibuu la baxay, wa qataca, wuxuu jaray, miqwad aljawaad, hoggaankii faraska ayuu xadhiggii horey ku xidhnaa ka jaray. Wamtataa dahrahu, dhabarkiisiibuu fulay. Waintalaqa yahduu bihi, yacduu bihi bayna alkhiyaam, wuu dhaqaaqay, yacduu bihi, isagoo la ordaya, bayna alkhiyaami, teendhooyinka dhexdooda. Falaxiqa bihi, waxaa ka daba togoo gaadhay, farisun min fursaani alqowm, nin raggii reer Faaris ah ee fardooleydoodii ah. Walamaa adrakahu, markuu gaadhay, sadada rumxahu, warankiisiibuu ku tuuray, liyatcanahu bihi, si uu ugu wareemo Tuleyxa. Fakara calayhi Tuleyxa, Tuleyxa ku soo jeedsaday, wa tacanahu tacnatan, wuxuu wareemay wareemitaan, ardathu qatiilan, dhulka u riday isagoo dhintay. Fahaba lahu farisun aakhar, faaris kale u soo kacay, fa facala bihi, wuxuu ku sameeyey, mithla maa facala bisaaxibihi, wuxuu kii hore ku sameeyey oo kale. Fanahada lahu farisun thalith, ku saddexaad baa u soo kacay, fakara calayhi Tuleyxa, wuu isku rogay Tuleyxa. Falamaa carafa alfaarisu, faariskan saddexaad markuu ogaaday, annahu maqtuulun laa maxaalata, shaki la-aan in la dilaya markuu ogaaday, yuu istaslama lahu, isu dhiibay. Fa amarahu Tuleyxatu, Tuleyxa wuxuu amray an yarkuda bayna yaday. Markuu isdhiibay, hubkii intuu ka qaaday ayuu ku yidhi: "Hor orod." Uma madayaa macan, iyagoo isdaba ordaya ayay socdeen, xataa balaqaa mucaskar almuslimiin, ilaa saldhiggii muslimiinta ay gaadheen. Falamaa ra'aahuma almuslimuun, muslimiintu markay arkeen, jacaluu yuhalliluuna wa yukabiruun, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar ayay bilaabeen. Daca Sacd bin Waqaas tarjumaanan, taasina taasay ahayd. Sacad wuxuu yeedhay nin tarjumaana. Uma sa'ala alasiira can qowmihi, ninkan maxbuuska wuxuu waraystay qowmkiisa, caskarihim, saldhigooda. Ilan Tuleyxa meeshuu isaguni warkuu arkay keeni lahaa, nin buuba keenayba, isagu toosu warramo. Faqaala wuxuu yiri: "Uriidu an ukhbirakum can saaxibikum hada awalan." Horta wuxuu yiri: "Waxaan rabaa ninkan isoo kaxaystay inaan idinka warramo. Uma sa'aluunii camaa shi'tum, wixii ka dambeeya waxaad rabtaan iga waraysta." Faqaala wuxuu yihi: "Haati maa cindak, bal hadda keen." Qaala wuxuu: "Laqad baashartu alxuruub, dagaallo badan baan toos u galay, waqashaytuhaa, oon galay, dhex galay, oon ku dagaalamay. Waraytu alabtaal, halyeeyo iyo geesiyaal baan arkay, laqiituhum, aan la kulmay, mundu kuntu ghulaaman, tan iyo yaraantaydii, ilaa an balaqtu maa tarawn, ilaa da'dan aan soo gaadhay. Falam asmac, mama maqalba, arag iska daayey, maba maqal, birajulin dakhala mucaskaran, soo galay saldhig, fiihi 70,000 min almuqaatiliin, 70,000 saldhig ay joogto nin intuu soo dhex galay, yakhdimu kulla muqaatilin minhum khamsatu rijaalin, oo nin kasta ay shan nin u adeegayso, aw akthar, iyo ka badan. Raggan 70,000-ka kuna nin walba waxaa u adeegaya shan nin iyo ka badan yaa u adeegaya. Intuu soo dhex galay, falam yarda, raalli ka noqon waayey, an yakhruja min almucaskar, inuu saldhigga ka baxo, xataa agaara calaa fustaati alqaa'id, weeraray teendhadii ninka ciidanka dhan abbaandulah waa.
Wahataka atnaaba khaymatihi, oo xadhkihii tunub waxaa la yidhaahdaa xadhigga lagu giijiyo teendhada ee inta dhakowga geedka halkaa loogu qotomiyo loogu xidhaa la yidhaahdaa atnaaba, teendhada xadhkaheedii googooyey. Wastalaba farasahu, faraskiisii boobay oo soo qaatay. Falaxiqa bihi faarisun, nin faarisaa soo gaadhay, yacdilu alfan min alfursaan. Ninkan ka daba yimid waa nin annaga agtayada saanu ku qiimayno ku nin u dhigma. Faqatalahu, kiibuu dilay. Uma adrakahu aakharu, ku kalaa ka daba yimid, laa yaqilu canhu shajaacatan, aan ka geesinimo yarayn. Fa alxaqahu biyuu ka dabageeyey. Uma adraktuhu ana, aniga haddana soo gaadhay. Walaa adununii khallaftu bacdii man yacdilunii, kii u dambeeyey baaban ahayoo isma lihi ruux kaa dambeeya oo saddexdiinna idinla dagaalyahannimo badan, sidiina u dagaalyahana oo idinla geesinimo ah ayaa hadhayba isma lihi. Wa kuntu uriidu an athar, waxaan doonaya inaan raggii u soo aaro, an athar, inaan raggii u soo aaraan doonay lahumaa, fahumaa ibna camii, waa ilmaadeeradii bay ahayn. Falamaa ra'aytu lmowt, anigiina markaan inaan dhimanayo is arkay, amaama caynaya, geeridii oo i hor timid markaan arkay baan istaslamtu lahu, isu dhiibay. Lam takun haadihi jamiicu butuulaati Tuleyxata bni Khuwaylid Asadi. Intani haddaba dhammaan geesinimadiisii wixii la xidhiidhay ma aha. Walam yakun hada kullu jihaadi fii sabiili illah, jihaadkiisuna intanun kuma koobnayn. Faqad dalla, wuxuu ahaaday, yunaadilu, inuu dagaalamayo, halgamayo, taxta raayaati alqur'aan, calamada qur-aanka isagoo hoos socda. Allah inoo soo noolaya calamada qur-aankee. Xataa khara sariican shahiidan, ilaa uu ku dhintay fii macrakati Nahawandi, isagoo shahiida, dagaalkii Nahawandi lagu magacaabay uu ku dhintay. Waa dagaal Farisiyiinta lagu jabiyey oo balaaya ka raacday oo lagu magacaabay Fatxa Alfutuux. Kaasina waa Tulayxa iyo gabagabadiisii iyo khatmadiisii khayrka badnaa wey.